الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Waxaa la yidhaahdaa matnu qisati alisraa'i waalmicraaj. Waa kitaab laga qoray dheelmintii rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo korsiinta rasuulka la korsiiyey samaawaadka. Israhaasa wuxuu dhacay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama magaalada Madiino intuusan u haajirin, welboo hijradiisa oo ka dhiman hal sano ayuu israhaas ugu dhacay macal micraajigu. Israa waxaa la yidhaahdaa nabiga laga wado Masjid Alxaraam lana geeya Masjid Al Aqsa baa Israa la yidhahdaa. Micraajigan waxaa la yidhaahdaa rasuulka oo la korsiiyo samaawaadka, laga bilaabo Qudus lana korsiiyo samaawaad, kaabaa waxaa la yidhaahdaa micraaj. Haddaba marka xikmad ayaa ku jirtay nabiga sala allahu calayhi wasalama intii asiga la korsiinin in la sameeyo wax la yidhaahdo Israa, kow in la dheelmiyo, markaa ka bacdi la korsiiyo. Xikmadda ku jirtin waxay aheeday nabiga sala allahu calayhi wasalama hore uma tegin magaaladaasi Qudus. Marka subaxdii markuu yidhaahdo kale waxaa la ii dheelmiyey magaalada Qudus, ka bacdi samaawaadka ayaa la ii geeyey markuu yidhaahdo, gaalada lacalla haddii ay wax ka weydiiyaan Qudus iyo xaaladaheeda, nabiga siduu jawaabtaasa ugu haleelo, taasoo loola dan leeyahay micraajigan inay rumeeyaan gaalada. Sidaasaa horta isrihii ugu dhacay. Israha la sheegayen iyo micraajigu, horta israha qofkii inkiro waa ku gaalooba, sababtoo ah wuxuu la mid yahay asigoo inkiray aayad Qur'aan. Ilaaha yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa." Micraajigii qofkii inkirin oo yidhaahdo Rasuulullaahi Muxamed samada lama saarin, qofkii yidhaahdeen faasiq buu noqona, waayo axaadiis fara badan ayaa ku soo arooreen nabiga in samaawaadka la korsiiyey. Waxaa la dheelmiyey ama la korsiiyeyn waxaa waa rasuulka ruuxdiisa macal jasadkiisa. Dad baa dhahaan ruuxdiis leela waday, sidaas ma, ruuxdiisa macal jasadkiisii. Qisadina ma ahaynin manaam misna hurda ma ahayn oo riya ma ahaynin, si toosa nabiga sigoo soo jeedo ayaa la waday sala allahu calayhi wasalam. Dheelminta rasuulka la dheelmiyey haweenimina laftigeeda waxaa ku jirta xikmad ahna rasuulka wuxuu ahaa dayax, waa nin iftiima buu ah, dayaxna wuxuu socdaa habeen. Sidoo kaleeti waxaa kalaa ku jira rasuulka sala allahu calayhi wasalam haweenka isagaa wuxuu la hadlayay rabbigiis. Labada qofood oo markaasa Sheekeysanayaan ama wadahadal u dhexeeyana waxaa aada u fiican inay wada hadlaan haweenka. Si kastuba ahaatee, sababta keentay rasuulka in la dheelmiyena waxay aheeday, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa dhibeen kufaaru Maka. Ugu dambeyn waata nabiga uu tegey Daa'if. Reer Thaqiif oo Daa'ifa ku sugnaayeen buu wuxuu ka codsaday in reer Maka nabiga ay ka qabtaan. Ayagina jawaab xun bay nabigii soo siiyeen sala allahu calayhi wasalama. Wayba soo tuuriyeeyeen ciyaalka yariiska iyo dadka waalwaalin bay nabigu kusoo direen. Saa waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa laga dhiijiyo ama laga soo dhiidhiijiyey inay markaasa soo dhagaxeeyaan rasuulka. Si kastaba ahaatee, haddii ay taas ay dhacday, magaaladii waxaa la tusiyey rasuulka dhulka iska dhaafay samada inuu kheema ka leeyahay. Waaba rasuulka waaba samada ayaa la korsiiy, oo maadaama ayaga dhulkii ay sidaas ugu sameeyeen, nabiga waxaa lagu sabargeliyey samada in markaasa la korsiiyo, dadkaasa samada joogaana siday u jecel yihiin in la soo tusiyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sababtaas waa la sheegay. Sabab kale la sheegin way jirtaa oo ah rasuulka in samada la geeyo waxaa u sabab ahayd baa la yidhi, samada ayaa codsatay nabiga in la soo saaro sala allahu calayhi wasalam. In la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Alxasan Aljawbari baa kitaab uu iska leeyahay la yidhaahdo Durat Lwaacidiin wuxuu ku sheegay dhulka ayaa wuxuu ku faanay cirka. Dhulku wuxuu yidhi: "Anaa kaa kheer badan haddaad cirtiid, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu qurxiyey magaalooyin iyo baxaryaalo, webiyaalo iyo geedo iyo buurur iyo wax la mid ah." Samad iyadina way hadasho, waxay tidhi: "Dhul haddaad tiid, anaa kaa kheyr badan." Iyadina waxay tidhi: "Quraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waddooyin cajaa'ibla iyo carshiga iyo kursiga iyo jannadubo aniga igu dulyaala." Haddana waxaa ku laabtay arlada. Arlada iyadan waxay tiri haddana mar labaad: "Aniga waxaa igu dhex yaalo beed oo ay siyaaranayaan ambiyada ayna dhawaafayaan ambiyada iyo mursaluuntuba iyo ooliyada iyo mu'minuunta dhammaantood." Waxay ka wadaa Kacbada. Samada iyadin ay ku laabato, waxay tidhi: "Anigu waxaa igu dhex yaala beed la yidhaahdo Beytulmacmuur, waxaana dhawaafa beedkaasa malaa'igta cirka ku sugan. Sidoo kaleeti beedkaas sidoo kale waxay tidhi waxaa igu yaalo jannadii. Jannadan waxaa la keenaa ambiyada adiga aad sheegoosid iyo rususha aad sheegoosid iyo ooliyada aad sheegoosid, dadka wanaagsan aad sheegoosid, ruuxdooda waxaa la keenaa jannada. Jannadana anay igu taala." Samida sidaas dhees. Ardadaa ku laabato, waxay tidhi: "Ina sayida almursaliin wa khaatima annabiyiin wa xabiiba rabbi alcaalamiin wa afdala almawjuudaati calayhi akmalu ataxiyaati wadarafiya wa ajraa shariicatahu calayh." Ugu dambe ardada waxay tidhi: rususha dhan midka sayidkooda ah, nabiyaasha midka lagu soo khatimay, makhluuqaadkoo idil xabiibko, yacnii makhluuqaadka rabbigooda, rabbigaasa xabiibkiisa iyo wax walbo adduunka laga helsan yahay midka ugu fadliga badan, korkiisa salaan mid ugu dhammaystiran Allaa yeelee, kaas baa aniga igu dulsugan. Rasuulkay ka wadaa sala allahu calayhi wasalam.
Shariicadiisina wuxuu ku dureeriyey korkeyga. Sidaas aaweeda Abu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam baa igu dul sugan, anaa kaa fadli badan. Cirka sidaasaa la yidhi. Samidii haddii sidaas la yidhi, jawaab weywaas. Markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay waxay barisay inuu Ilaahay soo saaro Nabo Muxamed sala Allahu calayhi wasalama samida sidii ay jawaab ugu bixiso arladu, maadaama ay ku faantay. Watawajahat ila Allah faqaalat: Ilaahi, anta tajiibu lmudara idaa dacaak wa ana cajastu can jawaabi alard. Anta tujiibu almudara idaa dacaak wa ana cajastu can jawaabi alard, faas'aluka an yascada Muxamadun ilaya faatasharafu bihi kama tasharafat alardu bijamaali waftakhart. Ilaahu, waxaan ka tabar dhigay arlada inaan jawaab siiyo. Ilaahu, waxaan ku weydiisana Nabo Muxamed inaad i soo saartid sala Allahu calayhi wasalam, sidii aan sharaf ugu yeesho arladubo sidii sharaf ay ugu yeelatay Nabo Muxamed quruxdiisa sala Allahu calayhi wasalam, eena igu fahamtay anigana. Ilaahow, Nabo Muxamed isoo saar. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ducadeeda waa ka aqbalay. Ilaahay wuxuu u waxyooday Jibriil, wuxuuna yidhi Ilaahay: idhab ila aljanna wakhudi alburaaq wadhab ilaa Muxamed. Jibriilow, waxaad tagtaa jannada, waxaadna ka soo wadaa buraaq, waxaadna buraaqaas aad ula imaadaa Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa Jibriil wuxuu tegey samidii, yacni jannadoo tegey aan idhaahdee, wuxuu arkay 40,000 buraaq oo daaqayaan jannada beerahe. 40-kaasa kun buraaq wejigooda waxaa ku qornaa magaca Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haba ahaatee, Jibriil wuxuu arkay 40-kaas kun buraaq dhexdood, wuxuu ka dhex arkay buraaq oo madaxiisa raaricinaayo, ooynaayo, indhihiisna ay ka daadanayaan ilimo. Jibriil buraaqaasoo la hadla marka wuxuu yidhi: maalaka yaa buraaq? Buraaqoo, maxaa kugu dhacay? Hadduu sidaas yidhi nabiga, yacni Jibriil markuu sidaas yidhi, qaal buraaqii wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, innii samictu mundu 40,000 sana isma Muxammadin, fawaqaca fii qalbii maxabatu saaxibi hada alism wacishqatuhu, wabacda dalika lam axtaj ilaa dacaamin walaa sharaab, waxtaraqtu binaari alcishq. Wuxuu yidhi buraaq: muddo laga joogo 40 sano baa waxaan maqlay, 40,000 sano waaya, 40,000 sano ka hor baa waxaan maqlay magacaan Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Magacaas markaan maqlay, magacaasa qafka iska leho ayaa qalbigay ku dhaco. Muxamedkaasaa qalbigay ku dhac sala Allahu calayhi wasalam, jeceelkiis ayaa qalbigayga ku dhacay. Intaa kadib xataa uma baahani cuno iyo cabitaan. Maalintaan maqlay Nabo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aana jeclaaday, cuno iyo cabitaan xataa maalintaa wixii ka dambeeyey uma baahan. Waxaa i gubay ama waxaan ku gubtay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam hilowgiis. Hadda waxaan aniga madaxii hoos aan u haya waxay tahay Muxamedkaas inaan soo arkaa raba sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: ana usul, yani ana usiliki bimashquuqik, ana uusiluki, aniga ayaan ku gaarsanaayo qafka adiga sidaas lagu hilowgeliyey oo Muxamedkaa sheegaysa anaa kuu geenaa, buu yidhi Jibriil. Sidaasoo marka buraaqii lagu soo wado wuxuu u keenay nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Marka qisadii ayaa markaasa qaabkaas ku bilaabay. Marka kitaabka kana horta sidiisu madniga aan hayno Waxaa iska laho nin la yidhaahdo Najmuddiin Alqibdiy, halka sharaxaan ahayn inuu iska leeyahay Dirdiir. Waa waxaa la yidhahdaa sheekha magaciisa Axmed baa la yidhaahda. Dirdiirigin waxaa waa nisbo oo loo nisbeynayo awowgiis baa Dirdiiri la dhihi jira. Sheekh Axmed Dirdiir ayaa iska leh oo sharaxa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya kitaabka kan, Allihii Arraxmaan, naxariista guud ee naxariiso, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarka ee naxariista. Baynamaa, bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mida, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, fi lxijri, mooradii Nabi Ismaaciil asigoo ku sugan, cinda albeyti, Kacbada agteedana yani ku sugan rasuulka, mubdajican, xaal uu yahay mid jiifo rasuulka sala allahu calayhi wasalama, bayna rajulayni, laba nin dhexdoodan jiifa. Id waqtigaas ataahu, rasuulku waxaa u yimiday Jibriilu, Jibriil ayaa u yimiday, wa Miikaa'iilu, Miikaa'iil ayaa u yimid, wa macahuma, Jibriil iyo Miikaa'iil la jirkoodina, malakun, malag ayuu ahaaday, ama malakun, malag ayaa ahaaday, malakaasoo aakharu ee kale. Wuxuu yidhi musanifka, waqti waqtiyaalaha ka mid aba waxaa dhacday nabiga asigoo ku sugan sala allahu calayhi wasalama xijrigii ama mooradii Nabi Ismaaciil asigoo ku sugan oo weliba Kacbada agteeda ah, asigoo jiifo rasuulka laba nin dhexdooda jiifa. Labadaas nin waxaa la sheegay inay ahaayeen adeerkiisa Xamsa iyo ina adeerkiisa Jacfar ibni Abi Taalib inuu ah, inay kala ahaayeen. Taasna waxaa la yidhi oo laftigeeda waxaa laga qaadana rasuulka tawaaduc uu lahaa jiray, dadka inuu iska weynaysi jirin oo dadka uu ka mid ahaa jiray, dadka dhexdooda uu jiifi jiray. Sidoo kale waxaa laga qaadanaa meesha in la ogol yahay jamaaco in hal meel ay jiifo karaan haddii coorada la kala asturana, wiilil fara badan hal meel inay jiifi karaan oo kale, gabdho fara badan hal meel inay jiifi karaan, hib coorada la kala asturana inaysan dhibaato leh, waa tan laga qaadana. Si kastuba ahaatee, asiga hadda waqti waqtiyaalaha ka mid ah bisuu ku dhahay sheekh, laakiin waxay ahaydee habeenka la dheelminaya rasuulka bisha Rajab oo mareyso 27, haween Isniina ayay ahayd. Khilaafaad kalena wuu iska jirjiraa, laakiin sidii loo badan yahay waxaa haween Isniina, bil Rajab oo mareyso 27, hijriyada nabigana hal sanaa ka dhibna. Marka kitaabka kan ah sidaasoo rajaca, sidaasana loo badan yahay, waayo hadda Ibnu Cabaaska oo kale sanadka sideedaad oo kale oo tilmaama in oo israha uu dhacay, laakiin Ibnu Cabaasku waa mawduuc, lama ogolo, culammadu ma ogolo in la aqriya xataa asi mana saxsana. Midka saxsan waa kan. Si kastuba ahaatee, rasuulka waxaa u imaadeen Jibriil iyo Miikaa'iil iyo malag kale oo saddexaad. Malaggaas saddexaad waxaa la sheegaa inuu ahaa Israafiil. Saddexdaas malag ayaa nabiga u imaadeen sala allahu calayhi wasalama. Marka waxaa laisku khilaafaabaa saddexdaas malag oo nabiga u imaadeen nabiga meeshuu ku sugnaa. Qaarna waxay dhahdaan nabiga waxaa laga dheelmiyey Masjidulxaraamka, qaarna waxay leeyihiin nabiga waxaa laga dheelmiyey Beytu Umahani.
Qaarna waxay leeyihiin nabiga gurigiisa laga wado, qaar waxay leeyihiin Shicbi bin Abi Daalib baa laga wado, Shicbi Abi Daalib. Afartaasu riwaayo waa laisku jamcina. Riwaayadda dheheyso rasuulka waxaa laga dheelmiyey Shicbi Abi Daalib, waxaa la leeyahay run waay. Xaafadda nabigu uu degnaa baa waxaa la dhihi jiray Shicbi Abi Daalib. Riwaayadda dheheysa rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxaa laga dheelmiyey beyti Ummahani, iidin waa runo. Rasuulka wuxuu deganayay daar ahaan, daarta uu deganayey, guriga uu deganayay waxaa iska laheeday gabadhaas la yidhaahdo Ummahaan. Riwaayadda dheheysa rasuulka gurigiisa laga dheelmiyey, iidin waa runo. Rasuulka qolkiis daar ahaan, gurihii kor ahaan waxaa ka laheed Ummahaan, haba ahaatee la qolkiisuu ku juri, qolkiisaa laga waday. Riwaayaddaas intaasay tilmaamay. Riwaayadda dheheysa rasuulka Masjidulxaraam baa laga dheelmiyey, idin waa runo. Rasuulka gurigiis markii laga waday Masjidulxaraam baa la geeyey, waxaa lagu sameeyey camaliyad, waanu sheegi doonaa cashirkeena kalaan ka dhigi doonaa. Markaa ka bacda Masjidulxaraamka laga waday, sidii Qur-aanku buu sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Faxtamaluu lana.